Kulanti wanaagsan. Maxaad kala socotaa saraakiisha Itoobiyaanka ah ee qeybta ka ahaa weerarkii ka dhacay magaalada Raaskamboni, isla markaana ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi looga qabsaday?
Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo saraakiil Etoobiyaan ay la socotay ciidanka Jubbaland oo ay qaybta madaafiicdan iyo duqeynta madaafiicda iyo hogaanka madaafiicda ay ka kaalmeynayeen.
Sidoo kale, maxaa ka jira inay jireen xubno la socday ciidanka Jubbaland oo isqarxiyey, islamarkaana isticmaalay qarax ismiidaamina? Xog iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan wixii ka dhacay Raaskamboni oo aan dabagal ku sameynay ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. 2 maalin ka hor magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamadii dowladdu ay halkaasi geysay iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkaas oo ilaa saddex jeer oo kala duwan laysku laabtay wuxuu dhaliyey khasaare fara badan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaana la sheegay in dagaalku uu sidoo kale uu ahaa mid aad iyo aad u culus, kana culus intii la filayay markii hore.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Hase yeeshee, waxaa soo baxaya in dagaalkaasi ay gacan ka geysteen dowlado shisheeye, sida uu sheegayo Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Master Guuleed waxa uu sheegay in xog uu helay ay tilmaamayso in ay jireen saraakiil Itoobiyaana oo ka qayb qaatay dagaalka, gaar ahaan dhanka madaafiicda, isaga oo sheegay in dagaalka inta aan laysku soo laaban galabnimadii in ku dhowaad 3 saacadood ay madaafiic ku hubinaysay xerooyinka ciidamada iyo elaboorka oo ay deganaayeen, talisna uu ahaa ciidanka xoogga dalka. Ila daawo horta in yar oo hadalkiisa ka mid a.
Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo saraakiil Etoobiyaan ay la socotay ciidanka Jubbaland oo ay qaybta madaafiicdan iyo duqeynta madaafiicda iyo hogaanka madaafiicda ay ka kaalmeynayeen. Waa xogaha qaaraa sheegay. Marka isku soo duubo, ciidankii way jabeen, way farxadeen, qof kasta meesha wejigiisu qabto iska aaday. Dowladda Kenya qaaraa u galay, boqolaalaa u gashay. Waxaan maqlayay xalay xoga isoo gaaray ilaa 400 iyo wamaasaada inay galeen, inay Kenya iska dhiibeen. Qaarkood 60 kilomitir ay carareen, laanno dee meel laga jira ma aysan aqoonin. Dadkii deegaanka baadiyihi ay soo aruurinayaan, qoryihii ka qaadayaan, laleeyahay war dadka keena, haddaad aragtiin Soomaaliga, qofku waa Soomaali. Inta Shabaab gacanta u gashay oo dee maanta naftoodii laga yaabo inay khatar ku jirto, Shabaab laga yaabo soo bandhigaane, Ilaah baa garanay.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad fahamtay islamarkaana aad aad iyo aada u dhuuxday hadalka Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Laakiin su-aal dad badan isweydiinayaan islamarkaana xogaha tilmaamayaan ayaa sheegaysa in ay jireen xubno Al-Shabaaba oo la socday ciidanka Jubbaland oo qaraxyo ismidaamina ka geystay xerooyinka ciidamada intii uu dagaalku socday. Qaar ka mid a saraakiishii ciidamada hogaaminaysay iyo askartii ka dagaalamay Raaskamboni oo qaarkood iminka ku sugan Kenya iyo kuwo dhaawacmay oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay xaqiijiyeen inay jireen qaraxyo ismidaamina oo ka dhacay xerooyinka ciidamada intii uu dagaalku socday. Laakiin waxa ay sheegeen inaanay xaqiijin karin inay ciidamada Jubbaland ay ahaayeen waxa isqarxiyey, inay Shabaab ahaayeen, labadaba inaanay kala garan karin, laakiin ay qaraxyo dhaceen oo dad isqarxiye ay jiraan. Waa sida saraakiisha iyo dadkii dagaalkaasi ka qayb galaba ay xaqiijinayaan labadaba. Haddaba sidee baad u aragta adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareey. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Axmed Madoobe inuu isticmaalo ciidanka Itoobiya dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni waa mid muujinaysa inuu ciqaab mari doono, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrintani ka warheshay. Sida ay sheegayaan ila dhanka amniga ah, arrintan waxay noqotay mid walaaceeda leh, taasoo u muujinaysa in ciidanka dowladda federaalka sababta ugu horeysa ee deg dega ee looga adkaaday ay arrintani sabab u tahay. Ciidamada Itoobiya inay madaafiicda ka saacidaan oo qaarkood la sheegay xitaa inay ku jireen saraakiil dagaalka hogaaminaysay oo Jubbaland dhankeeda ahaa, waxay noqotay arrin muujinaysa in Axmed Madoobe uu si toosa ugu xirmay dowladda Itoobiya oo qayb weyn ka qaadatay dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni. Markii hore waxaa la ogaa in Kismaayo ay ka dejiyeen hub aad u fara badan oo halkaasi ay geeyeen, waxayna tani muujinaysaa in dowladda Itoobiya ay si toosa gacan u siisay Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa Jubbaland.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xogtu sheegaysaa inay arrintani ka war heshay, welibana baaritaano qoto dheer ay ku samaynayso, iyadoo markii lasoo xaqiijiyay arrintan ay si toosa dowladda Itoobiya Soomaaliya kala hadli doonto amba ay mari doonto waxa ay u qalanto Itoobiya. Dhinaca kale, xogahan kale ee sheegaya in ciidanka Itoobiya markii laga soo tago ee dagaalka ka qayb qaadanaya saraakiisha hogaaminaysa ay qayb ka ahayeen saraakiishooda, haddana arrinta kale ee naxdinta badan waxay tahay in qaraxyo ay ka dhex dhaceen goobta dagaalku ka socday, welibana la xaqiijiyey oo saraakiishii sidoo kale askartii halkaasi ku sugnayd qaarkood ay sheegayaan in ay ahaa qarax qof ismiidaamiyey. Arrintan sidoo kale waa mid kale oo shaki weyn muujinaysa in gudihii dagaalka amba Raas Kambooni dagaalkii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka dhex dhaco ismiidaamin qarax loo adeegsaday, iyadoo horey loo ogaa arrintan in ay caan ku ahaayeen Al-Shabaab. Ciidamadii Itoobiya iyo sidoo kale kuwii kale ee Jubbaland in markii saddexaad haddana sidoo kale la yidhaahdo waxaa jira rag isqarxiyey, waxay tani sidoo kale bannaanka keenaysaa caqabado kale oo waaweyn oo cabsi badan oo Jubbaland shaki weyn ku abuuraysa in wada shaqayntii dowladdu ay sheegtay oo ay la yeelatay Al-Shabaab, oo markii hore la sheegay in deegaana Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, ay ciidankeedu soo hareer mareen amba xitaa ay soo dhex mareen iyadoo aan wax dhibaato ah loo geysin, taasi oo dowladda federaalka ay shaki weyn ilaa hadda ka qabto. Balse ciidankani askartan sheegaya in qaraxyo ay ka dhex dhaceen gudaha xerooyinkii ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwii Jubbaland ay ku dagaalamayeen oo weliba ismidaamin ahaa, waxay noqotay arrin kale oo ciidanka ku qasabtay inay goobta ka fogaadaan amba ay garan waayaan cidda la dagaalamaysa inay yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidankii Jubbaland. Taasi baxsad ayay ka noqdeen ciidanku, sidaas ayayna u kala carareen maadaama ay garan waayeen halka laga jiro dadka la dagaalamaya iyo nooca ay yihiin. Dowladda federaalka iyada ayaa looga baahan yahay arrintan inay si qoto dheer u baarto, welibana xogtan ay soo raadiso oo la xaqiijiyo saxaanshaha arrintan, kadibna dowladdu ay dadaal weyn ku bixiso in arrintan ay si toosa ugu daba tagto, welibana ciqaab la marsiiyo cidda mudan. Haddii arrintan ay ku caddaato Jubbaland oo ah qarax ismiidaamin inay dhaceen, waxay noqon doontaa arrin muujinaysa xiriirka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Al-Shabaab. Sidoo kalena dowladda Itoobiya waxay iyaduna wajahi doontaa cawaaqib xun haddii arrintan ay sax ahaanshaheeda noqoto, iyadoo aan ognahay in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ay heshiis ku gaareen dalka Turkiga. Dowladda federaalka ah inay mar kale dib ugu laabato heshiiskaasi iyo sidoo kale sida ay dowladda Itoobiya ugu gacan siisay Jubbaland dagaalkii Raas Kamboni, waxay noqon doontaa inay dowladdu arrintan aysan sahashan oo ay si weyn u eegto xaaladda halkaasi ka jirta iyo sida ay dowladda Itoobiya kaga qayb qaadatay dagaalkii Raas Kamboni. Muuqaalkeena halkaas ayaan ku joojinaynaa ee nabadgelyo.